Taan dharab kumaydhaay.
Bidhaansiga kalgacalka xaramkii barbartaay.
Aniga positionkan ka dheelo waxaa waaye horta daafacan ka.
Taan dharab kumaydhaay bidhaansiga kalgacalka xaram.
Assalaamu calaykum, soo dhowaada daawadayaal. Caawa waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaan idiin soo gudbinaynaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan, kaas oo ah caaweyska magaalada Hargeysa, waxa weye tadawurka magaalada. Muuqaalka haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, like noo saar. Goobo kala duwan baan tegi doonaa. Let's go guys, namarsha.
Daawadayaal, goobtan aynu soo gaadhnay waa mid ka mid ah goobaha ay dhalinyartu ku caweyso, iyadoo ay saacaddu tahay waqti dambe oo habeenimo. Ciyaaraha halkan lagu ciyaaro waxaa ka mid ah buulka, PlayStation-ka iyo dubnada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin asxaabta waan salaanay. Halkani waxay ka mid tahay caweysyada Hargeysa. Anu imika buulkan baan ciyaarayaa. Waa meelaha lagu caweeyo, waa meelaha lagu caweeyo ee giimamka. PlayStationka waa gudaha, halkana waa buulkii, dumadana halka dambaa lagu ciyaaraa. Markaa dhalinyarta halkaas iga caweysaa. Waa caweys fiican oo isaga caweyna habeenkii. Imika hadda anagu wallahi maasha Allah buulka waa isku wacanay, kuwa kale sidoo kale waa isku wacanay. Imika waxa weeye 12-kii habeenimo. Dee badanka habeenadii garanaysaa waan imaadaa anigoo isaga caweynaa. Meeshuun dheyli way furan tahay, waa dhalinyarta halkaas iga damaashaada. Dee imika waa kugu qarxinayaa. Imikana midh baa xarootay. Way kuwa yar yar baa la dhahaa, kuwaasna waaweyn. Kuwaas waxa weeyaan waaweynka oo waxa lagaga garanayaa calaamadda liinka dhexe leeyahay halka weyn. Tan kale waxa lagaga garanaya waa lambarkaa yar bay leedahay. Iminka xabaddaasa xarootay oo waa yar yar. Anna waxa sii raacsanaya xabaddaasaa sii raacsanaya, xabadda yar yarka.
Taan dharab kumaydhaay bidhaansiga kalgacalka xaram.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan halkan uga salaamaya asxaabtaada ku xidhan YouTube-kaaga. Halkan aan joogno waa Sky Game, waa meel habeenkii lagu caweeyo, dhalinyar badan isugu timaado. Haatan halkan aan joogna waa halkii buulka. Qaybta dambe imanka aynu tegi doona insha Allahuna waa xaggii PlayStationka. Qaybta xaggaa kasoo jeeda waa qaybtii dumada lagu ciyaarayey. Halkan anigu imanka in muddaa waan ku ciyaarayey. Dhalinyartu way isugu wada timaadaa, waa lagu habeenkii lagu caweeyaa. Dee madadaalin bay ka mid tahay. Imanka halkan waa qaybtii buulka. Buulka sidiisaba anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada buulka ciyaarta, xiisaysa inay buulka ciyaarto. Imanka waa la qarxiyey buulkii, waa la ciyaarayaa. Si aad aragtaan halkan iyo halkanba waa lagu ciyaarayaa. Imanka kubadahani way kala wada duwan yihiin. Taasi imanka waaweyn iyo yarar baa la kala yidhahdaa. Waaweynku caddaankaa saayidkaa buu leeyahay, yararkuna caddaankaa yara dhibicdaa. Aad baan u salaamaya asxaabtaada.
Waan yaabee.
Iyaduna waa Afrika. Dhib male, waa qasab ogaan ban fiishkaasaan geeyey.
Kalban anaa u baahanba.
Anaga dubnayd.
Anaa kaadh u baahan ma shamaysta.
Waxaan la qaadaya kalaa.
Adiga hore kaada bedeli maayo, soo qabo. Bedelaya.
Hadda waxaan soo gaarnay waxa weeye tiyaatarkii, waa qeybtii hoose tiyaatarka. Sidoo kalena waxaa la yidhaahdaa New Wahen baa la yidhahdaa. Imanka waxaan hore u socon doonaa, dhex mari doonaa waxa weeye suuqa. Saad arkaysaan daawadayaal, goobtana soo gaadhnay waxa weeye goob lagu iibiyo maryaha dumarka ama dharka shiidka. Ninkan ayaa taagan waa mid ka mid waxa weeye ragga owneriska ama mulkiilayaasha goobtan ku sugan. Saaxiib, kusoo dhawow bal channelkayga.
Horta ku soo dhaweyna marka hore.
Waa subax.
Xaggana dabkii kadib xaggana waxay noqotay waa inta saxda. Marka hadda suuqeeduna aad buu fiican yahay. Anugu saad aragta dharka dumarka iibiyo. Waa kuwa kuwan naga dambeeya.
Si fiican.
Marka hadda waa saasaa. Marka ragga iyo dharka dumarka. Kuwa dumarkaa markaas socod badan. Inagu rag baynu xayraan baan iskalnay. Dumarkaa markaa lacag badan helayaan. Markaa saas soo baxsanay anagu dharka dumarka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Way saaxiib, ku soo dhaweynaa.
Cabdixakiin walaal, waan dhowahay, waana mahadsan tahay. Caawa halkan aynu ku cabinaa bunka. Magaaladuna aad bay u shidan tahay, u qurux badan tahay, u camiran tahay. Waa xilli dambe oo habeenimo ah weeye. Marka magaalada Hargeysa amnigeeda wax kasta tob weeye, maasha Allah, aad bay u qurux badan tahay, xilligaa waa camiran tahay, wax iibsigii iyo wax walba oo kala socdaan. Meelihii hadday sportska noqoto, garoomadii kubadda lagu ciyaarayaa, meelihii kale maaragtay geemamkii iyo wixii oo dhan aad bay u camiran yihiin, waxbaa la kala iibsanaya. Magaaladu waa heer sare. Xilligaas dee bunka u cabaynaa, inagaa bunaynana.
Cabdixakiinow saaxiibaad baan ku salaamayaa. Horta jawi qurux badan baynu soo qaadano, asxaabta in badan baynu meelo kala duwan soo daawadsino. Anigu waxaan horta aad ula tacajabay, Cabdixakiinow, intii aynu ku jirnay suuqa waxyaabihii aad kii soo jiitay waxaa ka mid ahaa goobahaynu soo maraynay kale, dadka qaarba waxbay iibinayeen oo waxaynu soo fahmaynaa habkii ganacsiga iyo wixii baynu odhan karnaa moogtay. Markaa imika waxaynu soo aragnay oo kale inamo wax iibinaya iyo qaar kuwii wax iibinayaan wax ka duwan iibinaya. Marka waxaan odhan karnaa horta suuqa dib u habeyn aada baa ku socota magaaladii Hargeysana. Dhinaca markaynu ka eegno aad bay usoo koraysaayo, waxaa la arkaya dadkii goobay habeennimo innagoo xilli dambe imika fadhinaa, haddana waa taa bunkii la cabiyey. Marka waxaan odhan karnaa waxaan maraynaa imika heer la yidhaahdo caasimada dhexe adduunka kusoo biirana. Walow meela naga horreeyana haddana waynu sii higsanaynayo. Hargeysa waxaan odhanaynaa meelaha ugu wacan bay ku jirtaa, hadday amni noqoto iyo hadday dhinac walba noqoto.
Cabdixakiin weli waxaan asxaabta xusuusan lahaa inaad muuqaalka hadday aad sheergareysaan, dadka la wadaagtaan quruxda iyo bilicda magaalada Hargeysa, sidoo kale aad like-gareysaan, faalada iyo fikirkiinana aad commentiga ku reebtaan.
Imaka waa waqti dambe oo habeennimo. Goobtan aan soo gaarnay waa mid ka mid a waddooyinka wadnaha u ah ee ugu waaweyn magaalada Hargeysa. Saad arkaysaan, waxaa dabadayda maraya kumanaan kun oo waxa weeye gawaadhiya ayaa maraysa. Goobtan ma joogo traffic, askari ma joogo, cid kale oo kala hagtaa ma joogto. Hase yeeshee waxaa kala hagaya waa traffic lightska waxa weeye aad ku arkaysaan xaggayga dambe ayaa kala hagaya. Tanina waxa weeye mid ka mid a horumarka iyo tadawurka ay samaysay muddooyinkii u dambeeyey waxa weeye Somaliland, gaar ahaan caasimadda magaalada Hargeysa. Tanina waxaan odhan karnaa waxa weeye waa waxqabadkii Maayir Mooge uu ka qabtay waxa weeye shaaricyada iyo waddooyinka magaalada Hargeysa. Waxaan soo gaarnay mid ka mid a garoomada ugu caansan, islamarkaana waxa weeye habeenkii kubadda cagta lagu ciyaaro. Waxaan kula kulanay dhalinyaro waqtigooda ku qaadanaysay, islamarkaana ciyaaraya kubadda.
Waan dhowahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, channelkaagana waan ku dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Shukri Cabdi. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa.
Kolley su-aashaad weydiisay haddaan ka jawaabo, garoomadii hore iyo garoomada dambe, runtii farqi aad iyo aad u weyn baa udhexeeya. Garoomadii hore waxa ahaayeen runtii dee qaar boodha oo ma dhagaxa oo aan horumarsanayn. Iminka waxaad moodaa inaynu 10kii sane ugu dambeysay aynu horumar weyn aad xagga ka gaadhnay isboortiga, kaasoo ah sidaynu garoonkan aynu ku sugannahay oo kale oo har iyo habeenba lagu ciyaarayo oo roogagii ay maxaa la yidhahdaa yaalaan, dhalinyaraduna isboortiga aadka u xiiseysaana ay runtii fursad weyn u ah. Waanan ku hambalyeynaya cid kasta oo ka qayb qaadatay isboortiga, idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Odayaal, waxaan soo qabtay waxa weeye nin inooga yimi waxa weeye Muqdisho, martina inoo ah. Saaxiib, soo dhawow Cabdicasiisow.
Waa dhowahay saaxib, aad iyo aad.
Bal waxaad nooga warantaa adigu position keebaad ka ciyaartaa kubadda?
Aniga positionkan ka dheero waxaa waaya horta daafacan ka dheeraa, weliba dhinaca number 3da ilaa number 4tana waa ka dheeraa.
Imise sano ciyaaraysa, Cabdicasiisow?
Wallaahi taqriiban aniga waxaa soo bilaabay 2005tii ilaa iyo hadda waa dheeraa. Heerarna waa soo dheeray, laakiin haddeertaan sallaxyadan unbaa ku dheeraa un.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay waxa weeye goob lagu caweeyo oo Caweys iyo Caanageel la yidhaahdo, oo waxa weeye magaalada duleedkeeda. Goobtan waxaa iskugu yimaada dhalinyar aad iyo aad u fara badan baa iskugu yimaada, kuwaas waxa weeye waqtigooda ku qaata. Imika waqti habeennimaa, jawigan dee anagu ma dareemi karayna neecawda ka dhacaysa. Waxa weeye caanihii oo fresh ah oo diyaar ah ayaad anytime helaysaa. Waxa weeye jawigan waa jawi aad u degan, inkastoo ay tahay caawa habeen dhaxameed oo aanu qarqarayno. Halkana waxaa noo yaala shaahi baa noo yaala. Goobtan waan ku caweyn doonaa. Waxa weeye muuqaalkeena gabagabo kusii jiraa. Haddii aad ku cusub tahay, like, subscribe, share, kana mid noqo asxaabta ku xidhan bartan. Aad iyo aad baan salaamayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamed. Inuu shaqadii dhibaato iyo daal iyo wax uu kala kulmo, marka waxa mudan habeenkii haddii waqti uu helayo inuu usoo baxo magaalada koonaheeda, koonayaasheeda inuu usoo baxo, leydha uu qaato si uu caafimaad u dareemo oo buuqii magaalada iyo wixii sawaxankiina ay uga baxaan.
Wixii adduun ku jira oo dhan waxay ku leeyihiin maxadow waxay soo dhigaan garanaysaa, waxay leeyihiin maalqabeen.